Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan dood aynu ku falanqayn doono muhiimadda ay leedahay in la daadajiyo adeegyada cadaaladda ee dowladdu ay bixiso si bulshada loogu dhoweeyo. Waxaana doodani ka qayb galaya Yuusuf Suldaan Goodaad oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, Maxamed Cabdilaahi oo ah sarkaal ka socda wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, iyo Mune Axmed oo iyana ka socota xarunta xalinta khilaafaadka. Dhammaantiinba soo dhowaada. Maxamed Cabdilaahi aan ku bilaabe, waa maxay muhiimadda ay leedahay in dadka loo dhoweeyo adeegyada cadaaladda?
Runtii adeegan muddadii u dambeysay waan ka shaqaynaynay. Adeegan dhaadhicinta adeegyada cadaaladeed ee ma taqaannaa bulshadu muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah in loo daadajiyo tusaale ahaan goobaha danyarta ama dadka nugul si ay uga faa'iidaystaan. Waxaynu ognahay bulshadeenna inta u badan ee u baahan adeega cadaaladda ee nugul in goobaha cadaaladdu ay ka fog yihiin. Taas markaa iyadoo wasaaraddu ka duulaysa, wasaaraddu waxay furtay adeegyo ama xafiisyo ay ku fulinayso adeega xalinta khilaafaadka, taasoo laga furay afar gobol oo gobolka Maroojahna ka mid yahay. Goobaha xafiisyada laga sameeyeyna ay yihiin oo taarget kala saaray meelaha bulshada danyarta ay degan tahay si adeegu uu ugu dhowaado. Sidoo kale waxaynu ognahay in maxkamadaheenna ama meelaha adeega cadaaladda loo doonto inta badan ay yihiin santarka magaalada, bulshaduna ay u soo doontaan adeega. Muhiimaddu marka waxa weeyaan qof ama qofka dadka danyarta ee nugul ee ma taqaannaa noloshooda ama ha hoose ama adeega cadaaladda ha garan waayaan meesha loo doonanayo, laakiin in bulshadaasi ay hesho goob ay adeeg u doontaan sida dadka kale ee ma taqaannaa u dhow adeega cadaaladda. Taas wasaaraddu markaa iyadoo ka duulaysa waxay furtay xarumahaas adeegay ka bixisaa. Waynu gedgel doonaa shal dileedha.
Garyaqaan Yuusuf Goodaad oo ka socda dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ma jiraan caqabado dadku ay kala kulmaan adeegyada cadaaladda ee Somaliland?
Ha, caqabado badan baa jira oo inta badan dadku cadaaladda kala kulmaan. Somaliland markay noqoto waxaa jira saddex nidaam cadaaladeed oo runtii dadku inta badan ku dawaqaan: nidaamka dhaqanka, nidaamka maxkamadaha iyo nidaamka shareecada islaamka. Inta badan dadkeenu ma fahansanaa ama aqoon dheeriya uma laha saddexdaa nidaam iyo siday u shaqeeyaan iyo siday u wada shaqeeyaan, siday isugu falgalaan, qolo walba qaabkay u shaqeyso iyo xilliyada shaqeyso. Taas horta waa caqabad guud oo jirta. Caqabadda labaad ee jirta waxaa ka mid ah in dadku inta badan aanay aqoon badanba u lahayn nidaamyada kala duwan ee cadaaladda, dariiqada loo maro, awoodaha kala duwan ee maxkamadda, awoodda wasaaradda cadaaladda, awoodda hay'adda wasaaradda xuquuqul hay'adda xuquuqul insaanka, meelaha caynkaas oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah markay noqoto waqtiyada qofku u baahan yahay inuu adeeg cadaaladeed helo, sida maxkamado oo kale, in waqti badan kaga baxo, in dhaqaalo badan kaga baxo, oo iyada laftirkeega waa caqabado runtii inta badan taagan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka oo kale maxkamad ma gaari karayaan. Inta badan iyagu dee nidaamka dhaqanka ayay ku dhaxalistaan waxyaabaha adeegyada cadaaladeed markaa u baahan inay helaan. Laakiin dadka ku nool meelaha miyada ama meelaha magaalooyinka ka baxsan oo kale oo aanay systemkeena dowladnimo gaadhin, waxay runtii la kulmaan adeeg dhibaato ama caqabado dhanka cadaaladda ah oo u baahan in dadkii loo kala garqaado, oo u baahan dadkii in loo kala garsooro, oo u baahan markaa runtii in la fuliyo oo arrintaasi noqoto in arrin si dawli ah loo fuliyo, ama maxkamadda ha noqoto ama ha noqoto laamaha kala duwan ee cadaaladda ee dawliga ah.
Wuu mahadsan yahay Yuusuf. Dabcan waxaa iyana aan meeshaan ka bandhayn su'aalihii dadweynuhu ay weydiin jireen martida barnaamijka. Mune Axmed, haweenku sidee ayay uga faa'iidaystaan xarumaha xalinta khilaafaadka oo adigu aad ka mid tahay mas'uuliyiinteeda?
Waxay iga xalinta khilaafaadka waxay maxay hayday waa arrin horta marka hore bulshada ka maqnayd, ay bulshadu aanay haysanin goob danyarta loogu adeego, taasoo muxuu ahaayey ay u fududaysay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. May haysanin haweenku meelo maxkamadahoo kale may gaadhi karahayn, kharashaad ay ku tagaanna may haysan.
Waxay ku gaadhaanna may haysanin. Dhibaatada haysatana gurigeeda dhexdeeday la fadhihi jirtay, taasoo maanta ay u fududaysay wasaaradda cadaaladdu si ay ugu soo dhaweyso goobaha danyarta ay degan yihiin, ugana furtay xarun ah xalinta khilaafaadka. Taa markaas sii eego, danyartu marka hore xitaa waxaa jirtay qof aan garanayn xanaankay u mari lahayd, maxay haydey, arrinta khilaafaadka qoyska oo kale, si ay u tegi lahayd ama ay u xallin lahayd hawsha ka haysata gurigeeda hoosteeda may garanahayn. Laakiinse maanta markii loo furay xaruntan khilaafaadka qoyska ee danyarta loogu adeegayo, waa arrin u soo korodhay bulshada danyarta ah oo ah inay maxay hayday ee helaan goob si fiican oo hufan oo lacag la'aana oo kharash la'aana oo maxay hayday loogu adeegayo si wanaagsan oo qurux badan oo hufan.
Maxamed Cabdilaahi, sidee ayay u wada shaqayn karaan xarumaha xalinta khilaafaadka iyo nidaamka cadaaladdu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wada shaqaynta ka dhexaysa xarumaha xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladdu oo ay asaastay iyo sidoo kale bahda cadaaladda guud ahaan ay ka mid yihiin booliiska iyo maxkamadaha iyo xeerlaantu, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn toosa. Tusaale ahaan, waxaa yimiday baa laga yaabaa xarunta, tusaale ahaan, qof danyara oo doonaya in adeeg loo qabto. Xarumo waxaa jira adeegyo ay bixiso iyo kuwa ayna bixin. Inta badan xarumuhu waxay bixiyaan adeegyada ma taqaannaa civilka ee madaniga ah, kiisaska laakiin criminal caseska ah ma bixiyaan. Tusaale ahaan, hadduu kiisku yahay kiis civil case oo xarunta lagu xallin karo, xaruntu iyadaa ma taqaannaa procedureka iyo nidaamka u marta oo xallisa. Haddii laakiin kiiskaasi yahay mid ayna xarunta ama awooddeeda aan ahayn, waxay u refer garaynaysaa ama ay ma taqaannaa u gudbinaysaa xarumaha awoodda u leh inay ka shaqeyso. Tusaale ahaan, hadduu kiisku yahay kiis kufsi oo kale ah oo xarunta loo soo gudbiyo, xaruntu kiiska ma qabanayso, laakiin waxay u gudbinaysaa in booliiska iyo xarumaha ku shaqada leh ay ma taqaannaa ay u gudbiso, saana ay wada shaqeyn ay ma taqaannaa ay u samayso. Waxaa kaloo jirta haddii qofku adeeg uu sharci u baahan yahay ama doonayo in maxkamadda kiis looga furo laga caawiyo arrin qareen, wasaaradda runtii iyadaa ka caawinaysa, qareen bay u qabanaysaa. Qareenkaasi wuxuu ka difaacayaa qofka ma taqaannaa dhibanaha arrimihiisii iyo kiiskiisii, kiiskaasina wuxuu ka soconayaa maxkamadda. Marka nidaamka wada shaqeynada waxa ka dhexaysa toosa, taasina waa mid mar kasta nidaamkeeda iyo maamulkeeda le wasaaradda runtii ay ilaaliso, oo wixii aan awooddeeda ahaynna ay u dayso maxkamadaha iyo nidaamka bahda cadaaladda, wixii awooddana runtii ay qabatay bulshada u qabato. Aad u mahadsan.
Garyaqaan Goodaad, waa iyo dadka nugul ee u baahan in loo dhoweeyo adeegyada cadaaladda?
Dadka inta badan nugul ee u baahan in adeegyada cadaaladda loo dhaweeyo, dadka waxaa ka mid ah dadka ka degan meelaha magaalooyinka ka baxsan, kuwaasoo runtii aan access badan lahayn ama gaaritaan badan u lahayn inay helaan goobo cadaaladeed oo ay ka heli karayaan ay adeega cadaaladeed marka ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dadka fuqarada. Markay noqoto maxkamadaha oo kale, the lawyer baa jira, warqadaa jira, cashuur baa jirta. Waxaasoo dhan dadku waxay u baahan yihiin in dhaqaale ahaan ay ka dhisnaadaan, dhaqaale ahaan markaan ay hayaan. Caqabadaha runtii dadka inta badan fuqarada ah ayay ka qabsataa, ama dadka fuqaradaaba ka mid ah dadka runtii inta badan u baahan in adeega cadaaladeed loo dhaweeyo, loo fududeeyo, islamarkaana loo sameeyo goobo cadaaladeed oo runtii u facilitate gareeya ama u fududeeya inay helaan adeeg cadaaladeed. Waxaa kaloo ka mid ah in loo sameeyo miisaaniyad gaar ah si dadka fuqarada oo kale loo saacido. Waxaa kaloo ka mid ah dadka dhaqan ahaan la faquuqay ama dee arrimaha qabaliga ay runtii ay saameeyeen. Tusaale ahaan, iyagoo kalsooni badan aan ku qabin cidda maxkamadda fadhida, kalsooni badan aan ku qabin cidda runtii gariiqaanka ah, kalsooni badan aan ku qabin cidda looyarka iyaga u noqonaysa, leanno dee caqabadaha dhaqan ee runtii jira ay bulshadu kale aaminsan tahay, iyadoo laga yaabo qofka inuu fikirayo inuu qofkaasi qofkii kale in adeerkii ama uu hiilinayo ama kiisaska qaar ba uga baxay. Sida annaga dee shakhsiyan kiisaska qaar aan hayno oo kale, in dee nidaamka qabiliga oo kale dadka uu faquuqay oo kale ama uu mushkiladda ku yahay oo kale ay runtii ay qayb ka ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah dadka u baahan ama dadka runtii su'aashan oo kale oo ah dadka soo galeetiga ama dadkan kale ajaanibka Iyaga laftirkoogu u baahan in la siiyo adeegyo cadaaladeed oo aanay waddankii ay ku dareemaan in ay iyagoo aan waddanka lahayn ama waddankaan u dhalan inay xuquuqaad leeyihiin, in la ilaalin karayo, in sharci ilaaliya jiro, in nidaam ilaaliya jiro. Hadday u baahan yihiin kiis oo kale ay furtaan, runta badan xirfaday leeyihiin, xirfadooda ay ku shaqaystaan, heshiisya la galaan. Haddii heshiisyadaas oo kale ay shirkadda ay la galaan kaga baxdo oo kale, inay heli karayaan nidaam fudud oo cadaaladeed ay markaa ku kala bixi karayaan iyagoo qolooyinkaas. Waxaa kaloo ka mid ah carruurta yaryar. Carruurta yar iyagoo underage la iska xidhaa, waa la soo qabtaa, waa la qabtaa, waxaa lagu xidhaa runtii meel aanay da'doodoo kale waxaa laga yaabaa inaanay banayninba xeerkeennu in la xidho. Haddii la xidhana runtii waxaad aragtaa in lagu xidho goobo ay runtii khatar badan ka soo dhaxlaan, ay kala kulmaan. Marka dadka u baahan in cadaaladda loo fududeeyo waxaa ka mid ah carruurtaas, dadka dhaqanka dhaqan ahaan la faquuqay ee bulshada runtii gaabka dhaqanka dhaqmiga uu jiro, dadka bulshada ku nool meeshan ka baxsan magaalooyinka, runtii dadka soo galatiga ah ee waddankaan u dhalan, dadyowga caynkaas ah ayaa u baahan in loo fududeeyo oo loo sameeyo xanaano cadaaladeed oo runtii aad u tafatiran oo nugul.
Mune Axmed, maxaa ka mid ah caqabadaha haweenku ay la kulmi jireen ee dhanka cadaaladda ah kahor intii aan la samayn xarumaha xalinta khilaafaadka?
Bismillaah. Waxay ahayd caqabadda ay la kulmi jireen markay tahay matal horta waa dadka u nugul dadka caqabadaha la kulmaa, waana danyarta. Markii aanay haysanin kharashaadkii maxkamadeed ay ku tegi lahayd, hadday tahay nootaayada ay garaacanayso, hadday tahay maxay haydey gaadhigii iyo kharashkii ay ku raacaysay, hadday tahay maxay hayday saman oo kale loo soo dhiibayo, samankii wuxuu uga baahan yahay inay askari doonato, inay kharash maxay hayday oo halkaa ay maxay hayday dee siiso askarigii iyo muxuu ahayey ay raacdo, taasoonay kharash u haysanin ay ku tagto meesha. Taasi caqabad bay ku ahayd. Iyadoon garanayn iyaduna xanaankay u mari lahayd maxay hayday sidii cadaalad ay u heli lahayd, taasoona iyadu laftigeedu aanay haweenku garanahayn qaarkood. Marka waxay u fududaysay qarashaadkii ay maxay hayday kaga bixi lahaa ayay wasaaraddan cadaaladda u furtay goobaha danyarta ay ugu soo dhaweysay. Sidaa darteed taasoo ay leeyihiin xitaa looyar bilaasha qofka marka halkan looga dhameeyo xalinta khilaafaadka arrinkeeda loo galo, imika loo galoo kale inay maxay hayday looyar ku leedahay qaybta maxkamadaha u jooga, looyar u jooga.
Maxamed Cabdilaahi, ilaa hadda maxaad ka qabateen arrintan cadaaladda dadka loo dhaweynayo oo ay tahay faa'iidada laga helay?
Adeegan ballaarinta cadaaladda, adeega cadaaladda ee danyarta, wasaaraddu waxay bilowday March 2022 ilaa hadda. Waxay ka bilowday afar gobol sida caadiga ah, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Harge iyo mataqaan Maroodijeex. Waxay qabatay horta waxay dhistay xafiisyo oo lagu shaqeeyo oo soo ahaan adeega inta badan ee xalinta khilaafaadka ah. Dhaqankeena inta badan wuxuu ahaa in ama geed hoostii ama guri ama kolba halkii laysku ballansado uun kiiska lagu xaliyo, oo ma taqaannaa ay bulshadu inta badan ku adkaan jirtay maxay ahaydeen kulanka iyo goobaha lagu kulmayo. Runtii wasaaraddu waxay samaysay xafiisyo, sidoo kale waxay samaysay guddi ka garnaqda arrimaha ma taqaannaa ay bulshadu u soo gudbinayso in loo garnaqo, oo runtii waxaa ka mid ah haween 30% waa haween weyn guddigaas, inta kalena waa guddi mataqaana waa guddigii odayaasha iyo dhaqankii iyo sidoo kale culimaa ku jirta. Sidoo kale waxay samaysay team warbixinada iyo ma taqaannaa dadka u imanaya ee cabanaya kiiskooda report garaynaya, haddii ma taqaannaa qareen noqoto, haddii noqoto qof mataqaana arrimaha ma taqaannaa socialka, arrimaha bulshada kala taliya. Guud ahaan horta nidaamka xagga xafiisyada ee wasaaraddu waa u dhammaystirtay. Sidoo kale waxay siisay tababaro guddiga oo dhammaystiran oo qaabka kiiska loo xalinayo. Berigi hore waxay ahayd mid oral oo tusaale ahaan inta geed ama meel isku yimaado in warbixinta la kala dhegeysto, laakiin aan note ama ma taqaannaa warbixinta lagu hadlayo runtii aan la kala qoran, go'aankana afkuna iska sii jir. Laakiin hadda wasaaraddu waxay samaysay nidaam ka duwan. Dadkii waxaa la baray in nidaam documentation la sameeyo oo loo qoro wixii ay ku doodayeen iyo wixii ay ku kala cabanayeen, kadibna ma taqaannaa go'aan laga soo saaro guddiga oo Muni ka mid tahay oo iyadoo haweenka ah.
Runtii haweenka lagu daray waxay qayb muhiima runtii ka qaatay adeegan daadejinta cadaaladda, oo dumar ama qof haweene oo dhiban markuu yimaado goobaha adeega lagu bixinayo, runtii waxaa fududaanaysa in qofka haweenkii baahida iyo ma taqaannaa adeega ay doonaysa inay si toosa u sheegato, halka beriga hore ma taqaannaa arrimaha dhexdhexaadinta iyo ma taqaannaa sulxa aynu raggun ku naqaanay ma taqaannaa ama cuqaal iyo odayaalna ku naqaanay. Taasi waxay sahashay in bulshada baahiyo badan oo dumarku ay tabeen runtii inay soo baxdo. Dumarku kaliya maahina, carruurta xataa in ay runtii ay soo baxaan, maadaama dadka nugul ay ka mid yihiin. Wasaaraddu waxay samaysay structure guud oo kaasa. Marka laga tago muddadii aynu sameynay dhaadhicinta mataqaana adeegan ilaa hadda, runtii kiisaska soo galay xarumaha waxaa ka mid ah waxay gaarayaan ilaa 2800 oo kiis oo afartaa xarumood. Kiisaska ay xarumuhu xalliyeen 2000 oo kiis in ka badan bay runtii xalliyeen oo xarumaha dhexdeeda lagu xalliyey oo guddigu u gornaqeen. Sidoo kale waxaa jira call center xarumaha laga soo waco, 2000 in ka badan oo ma taqaannaa call baa xarunta soo galay. 2000 in gaaraysa waxaa la siiyey ama 600 in ka badan waxaa la siiyey la talin sharci oo dadkii xarumaha soo koolgariyey ee adeega iyo ma taqaannaa la talinta weydiistay intaasaa la siiyey. Runtii waxaad halkaa ka dareemaysaa in dadkii ma taqaannaa la soo xiriiray percentage-ka ugu badan runtii ama adeeg cadaalad ha la siiyo oo la talin sharci ha laga caawiyo, ama qofkii ma taqaannaa kiiskii uu ka cabanayey dhexdhexaadin ha loo sameeyo oo maxay ahayday xarunta dhexda lagu xaliyo. Runtii in wax la taaban karo maanta haddii report ama wax tangible oo la taaban karo la helo in runtii wasaaradda laga helayo. Inta u badanna kiisaska ma taqaannaa soo geliyey xarumaha daadejinta ma taqaannaa cadaaladda ee wasaaraddu ay samaysay waxaa ka mid ah arrimaha familieska ah ee ma taqaannaa dumarka iyo raggooda runtii ee ka dhex dhaca. Marka waa waxqabad runtii ballaaran labadaas sane ee weliba ay wasaaraddu daadejisay ee adeegyada ay bulshada gaadhsiisay, oo waxqabad runtii la taaban karo oo runtii bulshadana loo bandhigi karo ayna arki karto waqti kasta iyo xilli kasta runtii loo baahdo. Aad mahadsantihi.
Gareeqaan Yuusuf Suldaan Goodaad, door noocee ah ayaa ururada bulshada rayidka ay ku lahaayeen in la sameeyo xidhiidh u dhexeeya dowladda iyo dadka shacabka ah si nidaamka cadaaladdu u sugnaado?
Inta badan si loo xoojiyo in dadku helaan, dowladda iyo ururada arrimaha bulshaduba inta badan waxay u adeegaan waa dadka. Cidday u dirsan yihiin diranayaasha u yihiin waa dadka. Cidday inta badan doonayaan adeegyada ay qabanayaan inay u qabtaan waa dadka. Marka inta badan waxaan awoodda saarnaa kow in bulshadan iyada waxba loo qabanayo lagu tababaro qaabka iyada waxu qabsan lahayd. Tusaalehaan nidaamkan cadaaladda oo kale markaan u imano, program aan wadnay oo dhanka la xidhiidhay waxa la yidhahdo Expanding Access to Justice ama ballaadhinta marin helidda cadaaladda ayaa waxaa ku dhisay wuxuu ku qorshaysnaa in bulshada dhexdeeda laga sameeyo guddiyo iyagu abaabulan, aqoonta sharci laga dhiso, islamarkaana awood u leh inay dadka wacyigeliyaan, inay kiisaskooga qabtaan, inay kiisaskooga gudbiyaan, inay talo sharci bixiyaan, in arrimaha caynkaasoo kale ah dadkii awood u lahaanshaan. Marka waxaa loo bixin jiray uhiliyaasha cadaaladda, iyadoo aan ka wada shaqaynay wasaaradda cadaaladda, iyadoo ay qayb ka ahaayeen maxkamadaha dalku. Waxaan runtii ururada arrimaha bulshada daanu afkooga ku hadlaya, anagu hay'ad ahaan fulinay Aadam Academy ahaan mashruuca la xidhiidha cadaaladda. Waxyaabihii koowaad awooddaanu saarnay waxaa ka mid ahayd in la sameeyo justice promoters. Justice promoterska waxa weeyaan qayb ka mid ah guddiyada xaafadda oo saddex ama laba ka mid ah la baro qaabka nidaamyada kala duwan ee dalkeenu cadaalad ahaan u shaqeeyo, qaabka kiis marka la helo qofka taladiisa loo siiyo, kiiska noociisa qaabka loo qiimeeyo, qaybtay tahay in loo gudbiyo, qaabka yacni xidhiidh ka dhexeeya xataa dadkan. Waxaa jira guddiyada xaafadaha, guddiya wasaarada iyo qaabkay u wada shaqayn karayaan gariiqaanadoo kale, iyagoo markaa kiisaskaasoo kale u gudbiya ama u soo gudbiya xafiiska, xafiiskuna markaa laantay khusayso, hadday wasaaradda khusayso iyo hadday hay'ad kale khusayso, hadday maxkamadda khusayso, oo ay ka mid tahay xataa komishinka xuquuqul insaanku in markaa loo gudbiyo. Waxaa kaloo ka mid ah ururada arrimaha bulshadu qabtaan waxa la yidhahda legal education, dadka in la baro nidaamyada kala duwan ee sharciga. Tusaale ahaan mar hore waxaan xusnay in dalkeenu uu ku shaqeeyo saddex nidaam sharci oo kala duwan: kow, nidaamka cadaaladda; laba, nidaamka maxkamadda; saddex, nidaamka inta badan nidaamka dhaqanka, nidaamka cadaaladda ee garsoorka iyo maxkamadaha ku salaysan, iyo nidaamka maaduumu shareeca ama shareecadan islaamka ee inta badan meelaha ku taalla. In dadka la kala baro qaabkay u kala duwan yihiin, kaysaskay qaadaan, go'aamaday leeyihiin, xataa la baro maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, awoodaha ay ku kala duwan yihiin, shaqada wasaaradda cadaaladda, shaqada komishinka xuquuqul insaanka iyo xidhiidhka ka dhexeeya inta badan Dhammaan laamaha ku shuqulle ee waxaas oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka loo sameeyo nidaamyo lagu caawin karayo oo kiis qof, tusaale ahaan qofkii kale lawyer loo qabto, kiiskiisa dhaqaale ahaan laga caawiyo, tala ahaan laga caawiyo, yacni qaabkii kiiskii qofkaas si uu kiiskiisaas ama ha ku guuldaraysto, kiiskiisaas guulaha ugu dhammaado ama yaanu ku guulaysane, in adeeg cadaaladeed markaa loo qabto. Hadduu lawyer u baahan yahay, lawyerkiisi la siiyo. Hadduu kharash u baahan yahay, kharashkii laga caawiyo. Hadduu u baahan yahay talo sharci la siiyo, taladii sharci la siiyo. Hadduu u baahan yahay aqoon intaa ka dheer oo kiiskiisa la xidhiidha in la siiyo, in si tafatiran oo runtii qoto dheer loo siiyo, kadibna uu xataa saddexdaa nidaam sharci oo kala duwan uu dooran karayo, kuu raaci karayo. Marka ururada arrimaha bulshadu inta badan doorka ciyaara waxa weeyaan in wacyiga dadka dhanka sharciga la dhiso, in dadku ay noqdaan dad aqoon iyo faham buuxda u leh nidaamyada kala duwan, in sidoo kale dadku xataa waxay ku dhiirigelinaa inay bartaan dhammaan shuruucahan oo dhan waxay ka faracmaan oo ay ka yimaadaan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inay bartaan xaqa iyo xuquuqa ay ku leeyihiin iyo nidaamyada kala duwan iyo xeerarka kala duwan ee uu dastuurkeenu tilmaamayo qofka siduu u heli lahaa adeegyo cadaaladeed oo hufan.
Maxaad wasaaradda cadaaladda ee barnaamijkani wadda adoo aad kula talin lahayd?
Wasaaradda cadaaladda waxaan ku adkeyn lahaa taasoo xoojisa inay maxay haydey hawshan cadaaladeed ku xoojisa, goobo kalena ka furta goobaha danyartaa, waayo gobolka Maroodijeex wuu ballaadhan yahay, hal goob bay ka furan tahay Hargeysa, iyadoo ballaadhisa goobaha maxay haydey xalinta khilaafaadka goobaha kalena ka dhista, iyadoo dadka guddiyada ka shaqaynaya xalinta khilaafaadka iyadoo iyaduna xoojisa oo u sheegta u barta maxay hayday sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadka, taana ku xoojisa.
Hagaag, waa mahadsantihiin. Su-aalihii dadweynaha ayaynu si toos ah u gudageli doonaa. Qof waliba magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa iyo halka uu ka socdo, kadibna aaraar la-aan su-aasha ayuu si toosa u gudageli doonaa, isagoo sheegi doonaa cidda su-aashiisu ay ku aadantay.
Waxaan weydiinayaa dadka ka socda arrimaha bulshada iyo qoladan sharci yaqaanada. Mashruucan la yidhaahdo Damal ama mashruucan ay ka shaqeynayaan arrimaha bulshada ee la tacalluqa xalinta khilaafaadka, maxaad is leedihiin aad qabateen la taaban karo? Waayo waxa weeyaan ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye wax la taaban karo aad is leedihiin raad buu leeyahay. Ayaan jeclaan lahaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inaad sharaxdaan. Weliba waxaan su-aasha ciddaan weydiinay waa labada qof ee ka socda arrimaha bulshada iyo suldaankaba. Mahadsanid.
Magacaygu waa Tawakal Ibraahim Maxamed, waxaan ahay qareen madax bannaan oo ka howlgala maxkamadaha dalka. Hal su-aal un baan weydiinayaa kaa ka socda xalinta khilaafaadka.
Kiisaskaad xallisaan ama madanigunbaad xallisaan mise ciqaabtana dibaddaad ku xallisaan hadday kiisas ciqaab idin yimaadaan? Haddiiba ay jiraan kiisas ciqaab oo idin yimaadaa, qaab noocee baad ku xallisaan? Oo ciqaabtii waxaa ku jiri karaa kiisas xasaasi oo rape baa ka mid ah. Ma waxaad tihiinuun dadka ka qayb qaata in xataa rape-ka dibadda lagu xaliyo, nidaamka cadaaladeed la garamariyo, mise kiisaskaad idinku xalisaan waxay u badan yihiin qoys? Haddiiba ay jiraan kiisas aad xalisaan, si sanadlaa ama si bilaa ma u diiwaan gelisaan oo bulshada ma la wadaagtaan?
Su-aashu waxay ahayd markay noqoto xalinta khilaafaadka, maxaa la taaban karo runtii arrimaha bulshada ay ka qabteen, weliba gaar ahaan qolooyinkan legal aidka ku shaqeysa inta badan. Kiis waxaa jiray runtii cajiib ahaa oo in badan la faafiyey oo documentary film laga sameeyey, oo anigoo da runtii ka wakiilaa ururada arrimaha bulshada oo dhan, laakiin hay-adaan anugu aanu qabannay. Kiis waxay ahayd gabadh runtii ay dhul isku haysteen wiil qabay oo dhintay. Kadib gabadh waxay ka soo jeeday deegaanada dadka reer Daami, wiilkana wuxuu ka soo jeeday cid kale. Wiilkii Allah u naxariista waa dhintay. Kiiskii markaa wiilkii waxa uu dhashay gabadh, wiilkii yaraa ee dhulkii uu odaygu lahaa ee dhintay ama inankii dhintay, kiiskiisii dhulkii iyo ciddii lahaanshi waxaa ka yimid muran badan. Tii waxay noqotay iyadoo ay ku salaynayso nidaamkii qabiliga ee fogaa, Oo la leeyahay wiilka laftirkaygu annaga maaha, gabadha ciddaasaa dhashay, xaq badan looga qaaday, dhulkaygii laga soo maray dhanka kale, culays badan iyo caqabado badan ku yimaadeen. Inaan doorkaa qaadanay, kii looyar u qabanay, kiiskaa ka shaqaynay, ugu dambayntiina ay heshay dhammaan xuquuqaadkii ay lahayd oo dhan, inankii yaraa ee dhashayna uu helay dhammaan xuquuqaadkii waladnimo uu lahaay oo dhan. Kiiskaasi runtii waxaa kiis dhanka xagga qabaligaana runtii ka keeni karay khilaafaad badan, kana keenay fogaansho badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa kiis nin yaroo dhalinyaro ah oo Burco joogay, nin yaroo dhalinyaro uu ka soo jeeda isla deegaanadan kuu sheegayo, nin yaroo dhalinyaro isku gacan saareen, yarkii wax noqday, yarkii la xidhay, la qabsaday, la diiday in la sii daayo, iyadoo wax walba oo yarkaa gaadhay dadkii deegaankaa ka soo jeeday ay qaateen, kadibna ay diideen inay sinaba ku sii daayaan. Waxaan u dirnay looyar kiiskaa gala, waxaa loo xaliyey sidii runtii ugu quruxda badnayd, iyadoo labadii cidood ee kiisku dhex maray runtii loo kala qaaday. Waxaa jiray qolooyin kale oo iyaga laftirkoogu inta badan khilaafaadkeenu wuxuu ku soo arooraa dhul. Oday muddo badan dhul isagu lahaa oo sharci u lahaa in lagu qabsaday oo qolo ku qabsatay oo dagaal badan ka dhacay. Kadib aan u dirnay looyar oo degmada Sheekh ka dhacay. Looyarkaasuu runtii isaguna door weyn ka qaatay, fankiisii iyo waxyaabihii loogu talagalay in kiiskaas ku hirgalo uu ku socday. Marka waxaa jira runtii khilaafyo badan. Khilaafka ugu badan ee inta badan runtii dalkeena ka dhaca wuxuu ku taxalluqaa ama la xidhiidha waa dhul. Dhulkuna runtii waa waxyaabaha ugu badan ee maxkamadaheena ku soo noqnoqda, dadku inta badan isku qabsadaan, maadaama documents badan oo registered ah oo la hayo oo dadkii lagu kala saari karayo aan laga helin arkiifyadii dowladaheena dhexiyo kuwa hooseba. Waxay noqotaa arrinta ugu weyn ee runtii caqabadaha keenta. Dhulkuna waa mushkiladaha ugu badan maanta dalkeena runtii ku soo noqnoqda, dagaal badan oo dhiigbu ku baxa keena, dagaalo badan oo runtii dad badan nagaga dhintaan keena. Kiisaskaas ayaa ka mid ahaa markaa dhulka la xidhiidha oo aanu fulinay.
Kolay su-aasha lana weydiiyey waxay ahayd maxaad la taaban karaa qabateen? Taa markaan kaaga jawaabo, waxaanu qabanay kiisas badan oo ah qoyska oo kale markay haystaan. Arrintaa qoysku ay maxay ahayd markay haysteen meel waxaa jirtay in caaqiladii tolkeedii meel kasta intay isla mareen ay labadii qoyskii la heshiisiin kari waayey. Aanu annagu haddaan nahay xalinta khilaafaadka ku guulaysanay inaanu qoyska heshiisiino, aanu dhammayno iyagoo qoslayo faraxsana ay naga baxeen. Taasi waa mid. Ta kale waxaa jirtay qolo labada qoloba intay dhul iibsadeen, dhulkii ijaarkii isku qabsadeen, qoladii ka iibsayna ay taagan yihiin. Aanu labadaba wixii ay isku haystay iyagoon waxbaba ahayn aan iyagana u kala dhammaystirnay una dhammaystirnay, ay sidii ku heshiiyeen, sidiina raalli iskaga noqdeen, dad jaaro wanaagsanoo walaalaana ay noqdeen. Qoysaska saasi ku dhamaysan.
Intaa wax dhaafsan ood qabateen ma jirta?
Waxaa jirta goobaha, waxaa jirta markaanu xarunta ka tagnoo kale in goobo badan oo danyartu degan yihiin soo gaari karin xalinta khilaafaadka halkay ku taallo aan soo gaari karin, inaan goobaha ugu tagno ay degan yihiin, wacyigelin siino, aanu siino lambarka laynka ah ay kala soo xidhiidhayaan xalinta khilaafaadka. Waxaa jirtoo kale anigoo degmada jooga Gacanlibaax inay maxkamadda degmada ku taalloo kale ay doonayaan inay kiiska ka furtaan. Marka loo sheega sababtay u furanayeen, ay iyadoo gabadhu ooyeysa ama ilmeynaysa ay kadikay kaga hor imanayso. Markaan ku dhahda maxaa kugu dhacay, igu odhanaysa qarashkii ma haysto. Miyaanad ogeyn inay jirto goob loogu adeegayo danyarta, kiiskaaga oo bilaashana lagugu qabanayo goobtaas iyada ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley su-aasheedu waxay ahayd noocyada kiisaska xarumaha lagu xaliyo iyo sidoo kale maxay ahaydeen inaan diiwaangelino kiisaska soo mara xarumaha xalinta khilaafaadka wasaaradda cadaaladda ay ka wakiilka tahay. Runtii sidaan marka hore aan sheegay, wasaaraddu ama xarumaha xalinta khilaafaadku kiisaska ay xaliyaan waa kiisaska madaniga ah ama civil caseka loo yaqaano, oo ay ugu horeeyaan arrimaha ma taqaannaa familiga, sidoo kale business dispute ama dadka ma taqaannaa arrimo ganacsi isku haysta, arrimaha dhulka hoos imanayo, land dispute hoos imanayo. Laakiin kaysaska criminal caseska ee qodobo sharci ka yaalaan ee runtii maxkamadu awoodda u leeyihiin Xarumaha laguma xaliyo. Xarumuhu tusaale ahaan kiis kufsigaad soo hadal qaada tiri, kiis kufsigaa ma xalisaan. Runtii xarumaha xalinta khilaafaadka ee wasaaraddu wakiilka tahay ma xaliyaan arrimaha kufsiga. Haddii qof dhiban oo arrimaha doonaya uu yimaado oo ama tilmaantu ka qaldan tahay, xarumuhu waxay sameeyaan referral bay sameeyaan, way tilmaamaan goobaha mataqaanaa qofku ka cabanayo ama uu warbixintiisa ka dhiibanaya bay u tilmaamaan, sida booliiska iyo CID da. Halkaasay mataqaanaa ay ku aroortaa. Marka waa inahaas kiisaska ay qaadan, laakiin arrimaha kiisaska ciqaabta ee culus in xarumuhu aan awood u lahayn runtii ma qaadaan. Dhanka kale, xagga diiwaangelinta ama mataqaanaa kiisaska soo gala xarumaha, waxaa jira foom baa jira. Qof kasta oo xarunta yimaado oo adeeg dalbanaya foom baa laga buuxiyaa, cabashadiisa iyo wuxuu dalbanayo. Waa daily report weyn, wax maalinla ah weyn. Imika waxaan ka sheekeynayay March 2022 oo xarunta la furay ilaa iyo September 2023, de caseska soo galay waa 2800 iyo in ka badan weyn, oo markaa qaybo kale u kala duwan oo ay ugu badan yihiin arrimaha family dispute-ka ugu badan yihiin, arrimaha xalinta khilaafaadka waalidka iyo runtii u dhexeeya runtii ay ku jiraan. Waxaa kaloo la report gareeyaa hotlineska, lambarada lasoo garaacayo dadku ay soo garaacayaan, waa 2000 in ka badan, 2700 in ka badan iyagana runtii iyagana soo galay, oo iyaguna waa report, daily report bay leeyihiin. Qof kastoo soo wacay, meeshuu ka soo wacay, adeegga la siiyey, xataa waa la report gareeyaa. Dadkaas soo wacay xataa waxaa iyagana la report gareynaya inay la siiyey la talin sharci. Tusaale ahaan, qofku hadduu soo waco online-ka uu arrinkiisu noqdo mid in la tilmaamo u baahan yahay, waa la tilmaamayaa. Caseka la qabtay ama warbixinta la qabtayna waa la report gareynaya. Simbal laguma dhaafayo qof inuu kusoo wacay aad tala siisay, laguma ilaawayo, waa la report gareynaya. Adeegga loo qabtay waa la report gareynaya. Marka taasna waa wax la helayo, waa documentation. Wasaaraddana way yaalaan, dhammaan xarumaha runtii way yaalaan, waad ka heli kartaan.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Nuux, ahna arday ka dhigta jaamacadaha dalka kuliyadda sharciga. Waxaan su-aashaa weydiinayaa Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha. Guddoomiye, dadka ama shaqaalaha idiiga shaqeeya xarunta hab noocee aad u soo doorataan ama halkayse idiiga yimaadaan qareenadu idiiga shaqeeya xarunta?
Su-aashaas weydiiyey walaalkay ee ah shaqaalaha si aad u qaadataan. Runtii de wasaaraddu waa dawli runtii, dowladda iyo shaqaaluhuma waxay ka tirsan yihiin dowladda, laakiin waxyaabaha extra loo baahdo, tusaale ahaan qareennadoo kale, adeegani inta badan wuxuu focus ka saaraya meel kastoo laga shaqaynayo ama goob kastoo laga shaqaynayo dadka u dhow runtii inay noqdaan dadka mataqaanaa ugu dhow adeega qaban kara. Tusaale ahaan iminka qareennadoo kale, dee Hargeysa hal qareen baa jooga. Qareenkaa runtii intaan ka xasuusto markii la qaadanayay waa la xayeysiiyey oo pageka waa lagu xayeysiiyey isagii paralegaliskaba. Xagga communitieska ama guddiga dadka elderska ee kiiska qayb qaadanaya, iyaga qaabka loo soo xulo waxa weeyaan degaanka ama dadka meel goobta adeegga laga qabanayo dad dhaqankoodii iyo isdhexgalkoodii iyo bulshadii kala garanaya runtii, oo arrimahan dhaqankana ku xeel dheer, xagga culimadana runtii ku xeel dheer, dhanka haweenkana runtii ku xeel dheer, qaab noocaasa loo soo xulay. Iminka Munoo kale waxay ka mid tahay guddiga xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan xaafadda Daamin. Muno waxay ka shaqayn jirtay ugu yaraan dhowr tiro sakin ugu dambeeyaan ka wada shaqayn jirtay arrimaha bulshada, xagga carruurta iyo haweenka. Waxay aqoon u lahayd inay kala shaqayso mataqaana wasaaradaha iyo runtii hay'adaha iyo arrimaha mutadawacnimada ee runtii ee guddiyada xaafadaha. Marka waa khibrad iyo garasho runtii degaankiina ay garanayso, adeegiina ay garanayso ayaa runtii lagu soo xushay. Laakiin kuwa kalena waxaa iyagana runtii focus kala saara in goobtan adeega laga qabanayo dadka ugu dhow ee aqoonta u leh ee khibradda u leh iyagana laga qayb geliyo runtii, si adeegan u noqdo mid bulshadana wax tar u leh, dadka mataqaanaa danyarta ee goobta degan runtii ay waxtar u leh. Qaab noocaas ay wasaaraddu isticmaashay. Aad u mahadsantahay.
Wahagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Saddexdiinaba waxaan weydiin doonaa su-aal isku mid ah. Maxay noqonaysaa tala bixintiina ku aadan muhiimadda ay leedahay in adeegyada cadaaladda bulshada loo dhaweeyo? Garyaqaan Guudaad baan ku hormaray.
Talada ugu talooyinka runtii inta badan aan soo jeedinaya waxaa ka mid ah, de kolley khibrad baynu leenahay, waxaa nin badan baynu ka soo shaqeynay, waqti baynu gelinay, dariiqadaan ku guuleysanayno iyo dariiqooyinkii aynan ku guuleysan labadaba waynu naqaanaa. Kow, waxaa ka mid ah talooyinkan soo jeedinayo in laamaha kala duwan ee cadaaladda ay ka mid tahay maxkamadaha isku dhan, oo ay ka mid tahay hay'adaha bixiya adeegyada sharci, ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, ay ka mid tahay commissionka xuquuqul insaanka, Ay ka mid tahay wasaaradda dastuurka, ay ka mid yihiin xubno ka mid ah baarlamanka, gaar ahaan kuwan human rights iyo arrimaha caynkaasa ka shaqeeya, iyo hay'adaha sidoo kale human rightska ka shaqeeya oo kale, in laga sameeyo National Justice Committee oo guddi noocaas oo kalea la sameeyo. Marka koowaad guddidaas ay noqoto guddi inta badan waxaa qiimeysa xaaladaha kala duwan ee cadaaladda, dadku siday u heli karayaan, sidee dadka loogu fidin karayaa, sidee dalka gudihiisa loogu ballaarin karayaa, sidee loo gaari karayaa dadka ku nool magaalooyinka dibaddooda. Laba, waxaa ka mid ah in la awoodgeliyo oo la tababaro dadka guddiyada ama dadka xaafadaheena ku nool, gaar ahaan guddiyada, iyadoo laga sameynayo guddiyo inta badan samayn karaya barnaamijyo wacyigelineed oo dhanka cadaaladda, iyadoo laga sameynayo in la awood siiyo inay kiis soo gudbin karayaan, talo sharci bixin karayaan, isla markaana ay u soo gudbin karayaan laamaha kala duwan ee sharciga. Waxaa kaloo wasaaraddan u soo jeedin lahaa in ay awoodda saarto in la approve gareeyo oo golaha baarlamanka la hor keeno oo si caqliyeysan loo geeyo xeerkii kaalmada sharci, xeerkaasoo wax badan fududeynaya, xeerkaasoo laga yaabo inuu dad badan caawiyo, xeerkaasoo laga yaabo in culays badan oo dalkeena gudihiisa ka jira inuu xaliyo uu gaar u noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah in miisaaniyad gaar ah loo sameeyo, miisaaniyadda gaarkaana looga si gaara loo way jirtaa, laakiin hadday jirtana laga sii badiyo, miisaaniyaddaasi noqoto miisaaniyad aada u ballaadhan oo kabaysa in dadka adeegyada cadaaladda nooca caynkaasoo kale loo fuliyo. Waxaa kaloo ka mid ah in tiro loo yaraa oo rag iyo dumarba isugu jira oo cid walbana leh in wasaaraddu ay si gaara u hayargaraysato, isla markaana ay kiis kasta oo u baahan in free legal aid service loogu bixiyo in iyagu markaa doorkaa ka qaataan. Intaasaan runtii anigu u soo jeedinaya walaalada.
Muna, maxay noqonaysaa tala bixintaada barnaamijkani?
Kale aniga tala bixinteedu waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda aan odhan lahaa sii xoojiya, siina gaadhsiiya. Waxaa jirta dad gobollada miyadoo kala degan oonay gaadhsiisnayn, in halkaa la sii gaadhsiiyo, in goobaha kale, maxay ahayday, gobolka Maroodijeex oo kale goobo badan aanay gaadhsiisnayn, in wacyigelin ballaadhan oo loo sameeyo bulshada goobaha danyartu ay ku dhaqan yihiin, inaynu wacyigelin ballaadhan taana gaadhsiino, in guddiyada ay tababarka, maxay ahayday, qaab dhismeedkoodu intaa kor looga sii qaado aqoontooda, siday u gaadhsiin lahaayeen iyaguna u soo, sidaa uu sheegay garyaqaanku, ay u qori lahaayeen kiisaska markay wacyigelinta qabanayaan, kiiska u soo qori lahaayeen, siday halkaa ugu xallin lahaayeen oo kale, inay taasoo kale cadaaladdu samaysaan ayaan gaadhsiin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii tala ahaan kulley wasaaraddii waa talooyin badan baan noo soo jeediyey. Runtii annaguna waan uga mahadnaqanaa civil society iyo runtii guddiyadaba. Annaguna waxaan runtii boorinaynaa un in ururada bulshada iyo guddiyada in dadka danyartaa ka shaqeeya warbixinada runtii sida tooska u soo gaadhaan. Waayo marka la eego xagga dowladda iyo marka la eego qolada civil society iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya, dadkeenu waxay warbixinada aad ma taqaannaa u soo gaadhsiin og yihiin guddiyada iyo dadka civil society-ga. Marka waa in iyaguna runtii ay ku soo xidhaan nidaamka cadaaladeed ee ma taqaannaa la daadejinayo, oo ay bulshada mataqaana runtii ay ku baraarujiyaan in qofku ma taqaannaa uu xaqiisa runtii uu doonto, uu nidaamka cadaaladdu yahay nidaam qof kastoo ma taqaannaa wax tabanaya uu xaqiisa ku heli karayo, in bulshada lagu runtii lagu dhiirigeliyo oo loo soo tilmaamo oo la yidhaha maxay ahayd goobahan adeega cadaaladda lagu bixinayo u taga oo doonta. Marka waxa weeyaan baraarujinta iyo wacyigelinta runtii inaad badisaan, bulshada runtii aad gaadhsiisaan goobaha weliba dadku ay degan yihiin, dadka nugul, ma taqaannaa haweenka iyo carruurta iyo dadka runtii faqarada ay ku badan yihiin, in warbixinada iyo runtii wacyigelinta aad gaadhsiisaan, sidaa ma taqaannaa ay isugu xidhnaadaan civil society runtii iyo dowladduna. Waxay xoojinaysaa runtii in adeegani uu noqdo mid bulshada wax u tara oo mustaqbal fog leh runtii. Taasaa runtii xoojinaya in wada shaqaynteena iyo isku xidhnaanteena iyo kulamada aynu yeelana runtii aynu xoojino. Taasaan ma taqaannaa aan dhiirigelinaya insha Allah. Aad u mahadsantihi.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa doodii aynu ku falanqaynaynay muhiimadda ay leedahay in la daadajiyo adeegyada cadaaladda ee dowladdu ay bixiso ee bulshada loo dhoweynayo. Waxaana doodani ka qayb galayay Maxamed Cabdilaahi oo ah sarkaal ka socda wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, garyaqaan Yuusuf Suldaan Goodaad oo ka socday arrimaha bulshada, iyo Mune Axmed oo ka socotay xarumaha xalinta khilaafaadka Ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.